Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa bilowday baarista ku aadan waxa sababay dayaca hubka ciidamada xoogga dalka iyo gaadiidkooda oo dhowr goor dagaal fudud ay kula wareegeen ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xubno kale oo maxkamadda ka mid ah ayaa gaaray saldhigga Baledogle ee ciidamada xoogga dalka, halkaasi oo ay ku jiraan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya. Qorshaha halkaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida hoggaankooda ay u gaareen ayaa ah baarista kiiska ku aadan waxaa sababay dayaca hubka ciidamada xoogga dalka iyo agabkooda kale oo ay gaadiidku qeyb ka yihiin. Waxa uu wareyn goobta ka hadlay xeeralyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Cabdulaahi Buulo Kamey, isagoona sheegay in kiiskan aan layskaga hari doonin, islamarkaasna maxkamadda la horgeyi doono cidda arrinka fududaysay.
Laakiin isla xisaabtan baa dhici doona. Hadda hadalka intiisi badnayd waxaa iga qaatay saraakiishii jananadii. Waxaan rabaa nuxurka inaan idiin sheego, la isku dayn maayo waxaas, suurtagal ma ah. Ninkii haddeerba maaragta ku talagalay, waxaa fiican waxa aad hayso qarisay inaad iska keento. Wixii aad hayso ood qarisay, waad aragtaan guddoomiyihii maxkamaddaa jooga, anigoo xeeraaliyaa jooga. Bahashu ciyaar waa dhaaftay, waayo waxaa intii qofku hadduu damiirkiisa uu xukumi waayo, ushaa lagu xukumaa. Laakiin Danab lagama filaynin, lagama filayn waxaas dhacay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, isagoona faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkooda oo uu sheegay in maxkamaddu ay baaritaan ku samayn doonto kiiskan ku aadan dayaca hubka ciidamada iyo gaadiidkooda oo dhowr goor si sahlan ay gacanta ugu galeen kooxaha dowladda ka soo horjeeda.
Dembiye la yidhaahdo dembiyada lidka ku ah shaqada iyo ammaanada ciidanka waxaa ka mid a lumin agabka ciidanka aad lumisaa. Inaad lumisaa haddii la diidaa, inaad haddaad lunsato ka war oo adiga gadato, dantaada gaarka ku raacato. Inaad lumisaa ay kaa lumaan, ay dayac kaaga lumaan, dembi waayo. Haddaa adiga gadato ka war oo lunsanto, hadda dhibaatada iyo jabhadda lala dagaalamaya adaaba ka darnoo dhibaato kale ah oo meesha noo fadhiya waa macnaheeda. Annaga sidaad nooga barateen ma idinka joogayno Xamar hadda kadib. Laga bilaabo maantadan halkan waxaan ugu tegaynaa qayb kiisaska diyaariso. Markii kiisaska diyaariyaan kadibna halkaana la imaanaa, meeshaana lagu maxkamadeynaa. In la soo qaado oo taliyaha guutada Xamar ilaa Xamar uu soo wado ma sugayso. Qof xukuman ama qof xuraha inta joogaya ama qof xukumana Xamar tegaya, labada wax u dhexeeya ma laha. Halkaanaan imaanaynaa, waa fiirsanaa meeshaan degi lahayn.
Dhowaan ayay ahayd markii dhowr goor weeraro ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ay si fudud kula wareegeen ururka Al-Shabaab hub fara badan oo ay lahayeen ciidamada xoogga dalka iyo gaadiid, kuwaasi oo maxkamaddu ay sheegtay inay baaritaan ku sameynayso waxa keenay in ciidamadu ay si dayaca hubkaasi gacantooda uga baxdo. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV.